رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan idinku ducaynayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay idin siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Caawa waxaan halkan idinku soo gudbinayaa shan riyo oo haddii adi aad ku riyootid ay ku tahay amaba ay ku ahaanayso in laguu soo diray fariin, ayna markaasi ay habboon tahay in aad adiga taxadarto ama aad iska jirto amaba aad digtoonaato amaba magaranaysaye aad is ilaaliso. Intaan barnaamijka aan idiin soo gudbinin, fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe dhaha, gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan barnaamijyada cusub aan idiin soo gelinayno insha Allah. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena har iyo habeen aan u duceyno, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka camal aad inooga dhigto insha Allah. Haddaan barnaamijkeena aan u gudagalno, midda koowaad amaba riyada koowaad, haddii aad ku riyooto shilal gaari amaba mid dayuuradeed amaba mid tareen amaba meel sare aad ka soo dhacdo amaba aad dhulka ku kufto, waxaan ku leeyahay haddii riyooyinkaas caynkaas aad aragto ama shil dhan meeshuu ka yimaado, maalintaas isku day in aadan meelna aadin amaba bannaanka aadan u bixin. Haddii laga maarmaan ay noqoto, waxaad badsanaysaa allabariga iyo alla magangal ayaad badsanaysaa, Ilaahay inaad ka magan gasho wax kastoo xumo ah inuu Ilaahay uu ku dhaafiyo. Ducada badi maalinkaas insha Allah. Riyada labaad waxay tahay haddii aad ku riyooto adiga oo nool oo lagu aasaya amaba lagu duugayo dhulka dhexdiisa lagugu duugayo, qabri lagugu duugayo, haddii aad ku riyooto iska jir. Haddii ay jireen qof dood ay idinka dhexayso amaba dacwo ay idinka dhexayso, waxa uu ka shaqaynayaa amaba uu ku soo maleegayaa sidii uu kugu xiri lahaa amaba askar uu kugu soo diri lahaa amaba cadow uu kugu soo diri lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Ilaahay ka magangal insha Allah. Riyada saddexaadna waxa weeyaan oo haddii aad ku riyooto ay tahay digniin laguu soo diray, waxa weeyaan adiga oo riyada dhexdeeda ku dhaqaaqila, dhinacana u dhaqaaqila, u taagan sidii looxa oo kale amaba sidii qoriga oo kale oo isaga taagan, dhinacna aadan u nuuxsan karin, dhinacna aadan u nuuxsan karin. Marar badanaa way dhacdaa oo dadka way arkaan iyaga oo riyoonaya ama iyagoo jiifa ha ahaato, ma dhaqaaqi karaan, dhinacna isuma gedin karaan, amaba iyagoo taagani ha ahaato, ma ordi karaan, ma socon karaan, isma gedin karaan, hadday fadhiyaan ma kici karaan. Yaa caynkaas haddii aad ku riyooto, waxaad ogaanaysaa fariin laguu soo diray in ay tahay qof ayaa wuxuu ka shaqaynayaa qaabkii uu naanaab kaaga dhigi lahaa amaba uu kugu sixri lahaa amaba uu kugu halayn lahaa amaba yacni shirqool ayuu kuu soo maleegayaa. Qof ayaa jiro uu ku shirqoolayo. Isjir, ducadana badi, alla magangalkiisana badi, xumaha oo dhan Ilaahay ka magangal, Ilaahay ha ka magangeliye. Riyada afraadna waxa ay noqonaysaa oo haddii aad ku riyooto ay tahay in fariin xagga Alle lagaaga soo diray, waxa weeyaan.
Haddii aad ku riyooto adiga oo qof aad jeceshahay aad sagootinaysid, oo yacni gacanta aad u haatinaysid oo sagootinaysid, yacni sagootiska waa la yaqaanaa, Soomaalida caan bay ku tahay. Qofka haddii qofku u soo martiyo wuxuu ku qasban yahay in uu sagootiyo. Haddii qof adiga aad jeceshahay aad sagootinaysid, waxaad ogaanaysaa oo qofkaas riyadaas arkay waxa ay riyadaasi u tilmaamaysaa in uu jiro cadow hareerihiisa joogo oo uusan shaki ka qabin in ay magaranaysaay qorshayaalo badan oo xumaato ku yacni tiirsan amaba ku yacni xumaato badan ah rabaan in ay u geystaan. Marka waxaa looga digayaa tadaabiirtiisa in uu qaato oo yacni qaabkuu isaga taxadiri lahaa in uu qaato ayaa loo yacni risaalo ama fariin ahaan loogu soo dirayaa. Riyada ee ugu dambeyso aan cawada halkan idinka soo gudbinayo ay fariin kuu tahay waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto gawaari amaba tareeno amaba diyaarado, laakiin waa in ay ahaadaan kuwa khariban. Haddii aad ku riyooto diyaarad khariban oo kharaab ah, amaba gaari khariban oo kharaab ah, amaba tareen oo khariban oo kharaab ah, haddii aad ku riyooto riyadaasi digniin laguu soo diray weeyaan, oo magaranaysaye fariin laguu soo diray weeyaan in aad taxadarto. Meel kastoo aad ka shaqaynaysid amaba wax kastoo adig xilligaas adig aad raacaysay in aad ka taxadirto waaye. Waxaa dhici karto haddii adiga gaari aad gacantaada ku wadanaysay cillad yar haddii adig aad ku ogeed maalinkaasi adigoon cilladaas bixinin, waa inaad gaarigaasi aadan raacin amaba gaari kale adiga aad raacdaa. Laakiin haddii gaariga ama tareenka ama diyaaradda ay cuseeb ay yihiin amaba magaranaysaay quruxsan yihiin amaba nadiif ay yihiin, markaasi dhib ma laha, xaaladaasi aad bay u wanaagsan tahay. Balse maadaama anaga aan ka sheekaynaynay xaaladaha loo baahan yahay in la taxadaro, xaaladaha loo baahan yahay in layska jiro, xaaladaha loo baahan yahay in tadaabiirta la qaato, xaaladaha loo baahan yahay in digniin lasii qaato, laga taxadiro loo baahnaa ayaan ka hadlaynay. Waxaad fiirinaysaa ama eegaysaa diyaaradahaasi amaba gawaaridaasi aad arkaysay, mooto ha ahaato, baaskiil ha ahaato, haddiiba uu kharibnaa amaba uu haleysnaa amaba uu ku dhibayay, digniin ayaa lagu soo diray, waa inaad adiga aad ka digtoonaataa insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna ajar Allah naga siiya dhammaanteena. Waxaan idinkaga tegayaa ilaa iyo barnaamijkan oo kale ah aan ku wada kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.